Sanad waliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saameyn xoogan ku yeesha fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, taasi oo isugu jirta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Maanta oo Jimcaheed ayaa masaajida qaar ee magaalada Beledweyne waxaa gebi ahaanba khudbadda lagu soo qaatay siyaabaha looga hortegi karo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoona culimadii iyo sidoo kale aqoon-yahanadii ka qayb galay ay ka jeediyeen hadallo kala duwan. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inooga diyaariyay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Masaajidka Alnuur oo ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, salaadii Jimcaha kadib waxaa lagu soo bandhigay habka loo maareyn karo fatahaadda webiga Shabeelle ee sanad kasta ku dhufata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Cadow ayaa sheegay in la maareyn karo fatahaadda webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay nabadoon Dacar oo ka mid ah nabadoonada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay talada ay soo bandhigeen xisbiga Daldhis uu yahay mid lagu weecin karo fatahaadda webiga Shabeelle.
Gurigaan dhisaya maalinkan laakiin biyaha uga baxaya aqli noqonay qayraqaasi ninka aqoon-yahanka oo soo jeediyo waraaqyahan keenay oo yiri war biyaha aan ka tashano, ninka yiri horta qayraqaasi waxaana la yiri reerka dhisan lagama weynaye raggeedii leedaa horta ka hor. Waxaa la rabaa marka dad dalka iyo dadku dhiba oo wax lagu aaminana waa in leedaa. Aniga waxaan leeyahay wax badanaa joogo beledka, waan ogaanay. Waxaa la rabaa in culummadu ka soo kacdo, nimanka aqoon-yahanada iskamida way soo kacaan. Waxaa la rabaa marka biyaha inaan iska leexino mooye leexmaan odaygaan loo fadhin, yaan oday wax laga sugin. Annagu waxaan nahay haddii Ilaahay yidhaaho 30kii sana hiba baranay, 30kii sana hiba baranay, sida wax loo cunaa barana mooye sida wax loo maamulaan wax loo dhaqamaayne. Waxaan ugu codsanaynaa culummada iyo aqoon-yahanadu biyaha waa la leexin karaa, waxdheerkaa laga qaada annaga.
Sheekh Cali Baare oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isna waxa uu sheegay in taladan ay soo jeediyeen xisbiga Daldhis ay tahay mid aada u wanaagsan, loona baahan yahay in laga hortago fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka hadda webigan annaga dhibaatada haddii hal badii la saaro, wallaahi wax weyna noo taraysaa. Hadda maanta biyobaxada waa yareen. Guddigii iyo culimmadii meeshaan ka shaqaysay 15 maalmood, 13 maalmood baa la deganaa. Guri aad 13 maalmood aad ka guuri lahayd aad deganayd, biyihii 3 maalmood socon lahaana waana dhaafeen. Hadda ma wax badanaa leenahay, maanta waa la roon yahay, biyobaxadan way roon tahay, laakiin waa dadaalkii aan la nimin, waa intaasoo loola sii dhawaado. Waxaan leeyahay markuu soo gabagabaynayaa fikirka walaalaha ay noo keeneen waa fikir aad iyo aad u ah. Wallaahi inaan dowladna sugaynin, wax kaloo sugaysaan ma leh. Idinka markaad wax qabsataan yaa naloo imaanaya. Waxa wax qabtane waa shacabka. Wa bacd celintii Shalaambood waxaa celinayay shacabka. Waa ka badiladan haddaan qaadno keligaan waraaboola aadna iyo baalayaasheenna, ma garat, aan wax qabsan karna anaga.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Cadow, waxaana uu sheegay in cid kasta oo ku nool magaalada Beledweyne ay ka qayb qaadato sidii loo weecin lahaa fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle sanad kasta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Marka $100 qoysku bixiyo sanad kasta bulshada reer Beledweyne u baxaa ku dhibaataysan yihiin, mas-uuliyaddan iska waxaa iskale annaga iskale. Haddaan arrinta xafiisya uga hadli jirnay, haddaan uga hadli jirnay muqaayadaha, hoolalka shirarka, idaacadaha, maanta masaajidkii jirta meel ka dambayso aada ku jirto. Masjid Nuuray maanta taagan tahay, masaajidka Bardeay taagan tahay, masaajidda kale taagan tahay. Daa intiinan halkan taagan iyo inta kaleto.